Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqa mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa idinku tusin doonaa sida loo sameeyo. Hadda gaarigan ayaan rabnaa inaan wadadan cidlada ah kaligiis uu yahay inaan asiga dhan aan ka wada dhigay. Hadda qaybtan haddaan furo gaarigii, waxaad arki kartaan inuu wadada ku taxan yahay oo loo maleynayo gaariyaal badan oo isku color ah ama isku model ah inay soo wadada kusoo wada jiraan. Marka muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa qaabka uu sameeyey anagoo adeegsanayna Photoshop. Intaan muuqaal gudagelin, haddaa halkan ku cusub tahay oo YouTube naga daawanaysid, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkan fursa, muuqaalada kale halkan kusoo gudbiyo ku kusoo dhaca. Haddaad Facebook naga daawanaysidna, pageka soo like gareyso si muuqaalada kale ay kusoo gaaraan. Intaas kadib muuqaalkan ayaan sii guda gelaynaa. Hadda sawirkan waa iska soo xirayaa oo midka originalkiisa qaabkan ayuu yahay. Waxaa soo dooranaysaa object selection tool ayaa soo dooranaysaa. Kadib gaariga ayaan rabnaa inaan doorano, qaabkaas ayaa ugu wareejinaysaa. Kadib asigaasi automatic ah gaariga kuugu doora. Markuu sidaas gaarigu u dooro, Control J ayaad taabanaysaa oo copy ayaad sameynaysaa. Sidaad arki kartaan, gaariga layerka aan doortay copy ayaa laga sameeyey. Intaas kadib qaybtan ayaa imaanaysaa, waxaad ka dooranaysaa line tool. Line toolka kadib laamiga ayaad qaybta aad rabto inaan lagu simo ayaad dooranaysaa. Clickta adigoo ku haya qaybta sidaas ayaa ku daynaysaa. Kadib qaybta kale asigana sidaas ayaa u calaamaysanaysaa. Kadib markaa sidaas u doorato, hadda labadii xabo waan doortay. Kadib qaybta ayaan soo dooranayaa. Markaa sidaas soo doorto, waxaad tegaysaa gaariga ayaad dul tegaysaa, right click ayaa ku dhigaysaa, layer one ayaad taabanaysaa. Markaa sidaas u taabato kadib, qaybtan auto select waa inay tick ku saarnaataa. Midkan ayaad dooranaysaa, qaybta gadaale ayaad sidaas u geynaysaa. Markaa sidaas u geyso, qaybtan gaariga ayaa kusoo noqonaysaa, alt ayaa qabanaysaa, falaaraha meel ka mid ayaad tegaysaa, alt adigoo haya qaabkaas ayaa gadaal u geynaysaa. Spaceka loo dhexaysiinaya ayaa sidaas u dooranaysaa. Hadda intaan oo kale waa in macquul ah, sidaas ayaan u dhaafaya. Midka kale kadib enter ayaad taabanaysaa. Inta markaa taabato, hadda gaariga labaad ayaa ii dooray. Sidaad arki kartaan, waxaad isla qabanaysaa Control Shift Alt T ayaad taabanaysaa. Sidaas ayaa copy kale loo sameynaya. Haddana sidii oo kale T T T, sidii adigoo kuwii isla wada haya ayaa inta aad rabto gaariga aad ka dooranaysaa. Aad sidaad arki kartaan, gaarigii qaabkaas ayaa loo sameeyey oo wadadii waxaa loo maleynayaa inay gawaari badan ay kusoo jiraan. Marka qaabkaas ayaan jeclaystay. Kadib waxaad sameyn kartaa inta gaari oo copy laga sameeyey, qaybtan layerka ayaa imaan kartaa, ayaa ka arkaysaa. Kadib kulli waa isla dooranaysaa. Midka ugu horeysa oo ugu hooseeya ayaan soo doortay. Kadib midka ugu koreeya ayaan tagaya, shift anigoo haya click ayaan ku siinaya. Kadib qaybtan group ah ayaad dooranaysaa. Saas aad kartaa, hadda group ayaa laga dhigay. Haddaad deertaan, haddaa isheen ka qaado, waxaa arki kartaa qaybtii gawaaridii kale aan koobiyey inay meesha ka baxeen. Qaybtaas sidaas ayaa u sameyn kartaa. Marka waxaan jeclaysay inaan farsamadan idin soo bandhigo. Haddaa wax ka faa'iiday, qaybta comment nala soo wadaag. Marka waxaan ku xasuusinayaa, haddaa channelka YouTube ku cusub tahay, inaad subscribe saarato, gambaleelkan furato, si muuqaalada kale halkan aan kusoo gudbiyo ay kugu soo dhacaan. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysidna, pageka soo like gareyso. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyena, like inoo saar, wixii faala ah comment nala soo wadaag. Haddaa jeclaan lahayd muuqaalo kale inaan kasoo hadlo, qaybta comment nala soo wadaag. Waxaan isku dayayaa inaan commentiyadiina aan akhriyo, aan muuqaalo kasoo sameeyo. Sidoo kale waxaan kugu casuumayaa muuqaaladii kale channelkan inaad soo daawato. Waxaan filayaa ayagana wax badan inaad ka faa'iidi doontid. Intaa muuqaal midkaan lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.